Taageero u noqoto Burco, maxaa kalifay, maxaase sababay?
Haddaan halkaa kaaga warramo, waxaa jirta waxyaabo fara badan. Haddaan nahay degmada Sheikh, aan ugu lahayn wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha gobolka Saaxil, waxaan u leenahay inay wixii xaq aan u lahayn degmada, hadday noqoto koobab, hadday noqoto horyaalo, hadday noqoto.
Daawadayaal, Cabdikariim Sheikh Media ayaan ahay, halkaad iga daawanaysaana waa Sheikh Media. Barbarkayga waxaa taagan maanta Guuleed Cabdi Diiriye. Waxa uu ka mid yahay dhalinyarada degmadana Sheikh, waxaana uu soo leyliyey ama tababaro soo noqday kooxo ka dhisan gudaha degmadana Sheikh. Waxaanan wax ka weydiin doonaa ciyaartii xamaasada badneyd ee maalintii shalay toole ahayd lagu kala calaf qaaday, loona awood sheegtay kooxda ku ciyaarta magaca Deep Wall, una awood sheegatay kooxda ku ciyaarta magaca dowladda hoose ee ka socotay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana ugu adkaatay, sida daawadayaal ciyaarta ku wada daawaneyseenba, penalty ama sidoo kale goolkulaad. Guuleed, marka hore waa kusoo dhaweynaya, kusoo dhawo Sheikh Media. Bal kulankii shalay toole ee kooxda Deep Wall loogu awood sheegtay, ay u awood sheegatay kooxda dowladda hoose ee Burco, maxaa kaaga baxay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aad baan u salaamay warbaahinta Sheikh iyo Sheikh Meyna Barashkan aad iyo Cabdikariim Saji. Bismillahi raxmaan raxiim. Kulankii shalay haddaan aada uga warramo, kulankaas oo labada kooxood udhexeeya labada gobol, gobolka Saaxil iyo gobolka Togdheer. Labada kooxood oo kala matalaya waxay kooxda DP World iyo kooxda dowladda hoose Burco. Insha Allah guusha ay ku raacday kooxda dowladda hoose Burco. Haddaan ka warramo ciyaartan shalay, waxaan ahaa kooxda dowladda hoose Burco oo waxay taageerahaygii iyo dadnimadeedii raacisay, laakiin dadka qaar way jireen, waxaa la yidhaahdaa kooxda taageeraya gobolka Saaxil. Guushana ay ku raacday kooxda dowladda hoose Burco, oo ciyaartaas oo labada kooxood aada isku ficilinayeen, ayaamahan bay warbaahinta ay wax isku marinayeen. Labada kooxood shalay ciyaarta 90-kii mir wuxuu kusoo dhammaaday 0-0. Goolayaashii markii la yimi penalty ama loo yaqaano kulaad, kulaadkiina ay ku raacday saddexdii dhibcood kooxda dowladda hoose Burco. Xaggan waxaan hambalyo ugu diraya kooxdii dowladda hoose Burco, maayirkii hore degmada Burco soo dhisay, Maayir Hero, iyo maayirka cusubna oo kala qayb qaatay waxyaalo fara badan oo isaguna aada imika ugu dambeysay kharash dhaqaale geliyey. Waxaan hambalyo u diraya kooxda dowladda hoose Burco. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Awalba sidii imika dee ciyaar baa hadhay, ciyaartaa hadhayna waa kooxda asluubta ciidanka qaranka Hargeysa iyo kooxda dowladda hoose Burco. Labada kooxood ayaa isugu soo baxay championkii indoora socday lagu martigeliyo gobolka Saaxil. Labada kooxood an waxaan aada haddaan iminkaan markaan uga sheegi warramo, waxaan taageersanahay anaankaanaan taaganahay kooxda dowladda hoose Burco. Waxaan leeyahay awalba doobka yaa lasoo mari jirteen, lasoo mara. Halkan haddaan nahay taageerayaasha reer Sheikh, halkan baynu nagu soo dhaweyneynaa si aan ugu guuleysataan championka liiga.
Waa tahay Guleed, kooxda dowladda hoose ee Burco, maadaama shalay toole ee dhigeeda ay guul ka gaadhay kooxda DP World oo ciyaarta ay kusoo dhamaatay barbaro laysna mari waayey, ee sababta aad ku sababeyn karto ama aada leedahay dowladda hoose way qaadi kartaa koobka championka ee horyaalka horyaalada Somaliland maxay tahay oo iga qaadi karto asluubta, oo sidaan wada ognahay iyaduba ay ciyaartooydoodu yihiin kuwo aada u dhisan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxay ugu qaadi kartaa aduu waxyaaba fara badan, sababtoo tahay xagga weerarka kooxda dowladda hoose Burco waxay wadataa weeraryahano fiican bay wadataa, waxay wadataa dhex fiican, difaac fiican iyo goolhayo fiican iyo macalin wanaagsan oo dee khirbad u leh. 11-ka uu soo xushay ee goranku soo geliyo, uu soo xushay ay soo galaan 11-ka qof uu soo xushay, guusha kooxda iyo gobolka sumcadiisa iyo tababaraha sumcadiisaba iyada ayaa kor u qaadi kara. Haddaan ka warramo halkaa weerar, labada weerar aada bay isku dhaamaan, laakiin nimada weerarka dowladda hoose Burco waa weerar aan intii aan daawanayay ama horyaalka championka Somaliland ee gobolka Saaxil lagu qabtay aan daawanayay. Way jiraan weeraryaha fiican oo ka socday gobolada, oo ka socday xalayna meel kaste, laakiin weerarada Burco aada weeraryo fiican weeye. 90 18-ka mitir eedhiinka waa niman ku xaroon kara oo guusha kooxdana sugi kara, sumcadda gobolkana kor u qaadi kara.
Gule, waxaad tahay macalin in badan kooxo ka dhisan gudaha degmadana Sheekh soo leeliyey oo qaarkood ay.
Bisad ama gobolada dalka ay kooxo ka socda degmadana Sheekh lasoo ciyaareen. Maxaa kugu dhaliyey inaad, maadaama Sheekh ay kaabiga ku hayso degmada Sheekh, inaad taageero u noqoto oo Burco, maadaama dee Sheekhna ay tahay gobol ka tirsan gobolka Saaxil, inaad taageero u noqoto Burco? Maxaa kalifay? Maxaase sababay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan halkaa kaaga warramo, waxaa jirta waxyaabo fara badan haddaan nahay degmada Sheikh aan ugu lehna wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha gobolka Saaxil. Waxaan u leenahay inay wixii xaq aan u lahayn degmada, hadday noqoto koobab, hadday noqoto horyaalo, hadday noqoto waxyaabo fara badan oo kale, wixii aan ka sugaynay alaankaa kama hayno. Sababto ay tahay, waxaa jirtaan aada u dhaliilayaa gudoomiyaha dhalinyarta Berbera, Shaafici Aadan Shaafici ayaan gudoomiyaha dhalinyarta gobolka Saaxil. Gudoomiyahaas wax fara badan badan ilaa maamuladeedii hore ilaa maamuladan cusub ay weydiiyeen, wax alaanka uga soo jawaaba lama hayo. Haddaa markasta la yidhahdo degmada Sheikh waxay u baahan tahay adigu hadday noqoto abaq sportis ama qalab, wuxuu yidhaha markasta waynii keenaya, waynii keenaya, alaankana waan sugaynaa. Wuxuu iminka noo soo wado uu noo geenayo ma jirto. Qadiyaday raacisay iyo haddaan ahay tababaraha geliya degmada Sheikh, qadiyaday raacisay gobolka Togdheer ee Burco waxa weeye qadiyad iigu dheliyeen wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Saaxil. Aan haddaan ahay tababare degmada Sheikh jooga, ciyaartoo mustaqbale, dhalinyaro mustaqbale degmada Sheikh way jirtaa, laakiin way ka niyad jabeen markii ay waxba loo qaban waayey. Iminka sababto ay tahay laleeyahay waxaa la qabanayaa koobab bisha Ramadaan.
Waa tahay Gule, ma la odhan karaa maamulka sportska ee gobolka heer gobol iyagu wax dhaliila kuma laho, oo maamulkii heer degmo ee ciyaaraha ayaa gabay dhiirigelintii degmada, oo maamulkaasi wax eeday ku leeyihin ma jirto?
Bismillahi raxmaan raxiim. Way jiraan adugu maamulka Sheikh ee xataa iminka joogay ee isbedel ku dhacay, way jireen marar fara badan ay la kulmeen, ay weydiiyeen waxay degmadu xaq u leedahay. Intaba way ka meermeerayeen. Markaas ay weydiiyeen, waxay idhaahdaan waan keenaynaa, waan keenaynaa, waan diyaarinaynaa. Adigu waxaa jirtay xilligan watay kooxda jaamacadda STVS horyaalkii horyaalada Jamhuuriyadda Somaliland ee markii ugu horeysay laga qabtay oo ay qaatay kooxda jaamacadda STVS. Aan anugu xilliga aan haddaan ahay macalinka kooxda aan watay, waxaa la yidhi ciyaar baa ciyaareysaan inii dhexaysa gobolka Saaxil oo kooxda maaliyadda, ciyaartaa waxaa la ciyaareysaan play off. Play offkii markii anagu siduu sugayna, anugu macalin ahaan kuleedahay sidii aan sugayo, labada guddoomiye berigaa joogay, Maxamed Cabdiqaadir Maxamed iyo guddoomiyaha dhalinyarta Cabdiraxmaan Caydiid, iminka isaguna dal shisheeye nagaga maqan, waxay yidhahdeen way sugaysaan wixii horya, waa ciyaareysaan ciyaarta play offka. Ciyaarta play offka kooxda jaamacaddu way sugaysay, dhalinyartu way sugaysay, degmada sugaysay, annagaa sugaynay. Sababta ay tahay, waxay jirtay adigu waxa soo galay meesha, waxbaa soo galay. Waxaa la yidhi markii anaga siduu sugaynaa ciyaarta, waxaa la tihiin degmooyinka ka dhisan, degmooyinka ayaa la tihiin, degme ma tihiin xalina eeya, laakiin horyaalkan weyn la siiya lagu yidhi. So markii hore maxaan ugu siinay haddaan waxba naloo qabanayn oo ciyaarta play offka maaliyadda la ciyaareysaan wax naloo siiyay may jirtin? Laakiin imika waxa leeyahay anaga waa sugaynay. Markii dambe waan la qanciyey, qanciskina la qanciyey, maamulka jaamacadda la qanciyey, anigaa la qanciyey. Ciyaar saaxiibtinimo aan la soo ciyaarnay gobolka Togdheer Burco, kooxda duulista iyo hawada Burco aan la soo ciyaarnay, garoonka kula soo ciyaarnay Burco. Ciyaartay kusoo dhamaatay adigu saddexii dhibcood ay naga qaateen kooxda Gaashaan ee Burco ay naga qaateen, inay ka badiyeen.
Markaa iminka Guuleed, ugu dambeyn waxaad leedahay anigu waxaan u taageeray gobolka, u taageeray kooxda ka socotay amase ku ciyaareysay dowladda hoose Burco, waxa weeyaan amase igu dhalisay maamulka gobolka oo hoos u eegi waayey doorka ay ku lahaayeen dhanka ciyaaraha ee heer degme ee degmada Sheekh.
Ha, waxaa igu dhaliyey anigu haddaan ahay Guule Cabdidiir Yaxayd, aan ahay tababaraha keliya degmada Sheekh jooga, waxaa igu dhaliyey aan u taageeray shalay qadiyadeedu qaatay anagoo gobolka Saaxil ahna degmada laba degmo doorasho weeyaan gobolka Saaxil ka tirsanahay. Qadiyadeeda waxay igu dhalisay iyo firkadeeda waxay igu dhalisay inaan taageero kooxda dowladda hoose Burco ayaa igu dhalisay. Guushiina Ilaahay igu raaciyey. Kooxda dowladda hoose Burco saddex dhibcood ku qaadatay, dabaaldegoodii aan kala mid ahaa, kala qayb qaatay ilaa xaala dabaaldegaya.
Waa tahay, haddaynu intaasi ka nimaadno, Guleed, waxaa tahay taageero aada u taageera kooxda dowladda hoose ee Burco.
Haddii koobka lagaa qaado, way kaa qaado kooxda Asluubta ee caasimada Somaliland ee ka socota, ahna kooxda keliya tee ay isugu soo hadheen koobka, ma hambalyeynaysaa?
Ha, waan hambalyeynaya. Kubadda waa barcadiyo barmadow. Adigu 90-kan bere la ciyaarayo isma dhiibayo anigu haddaana kooxda dowladda hoose Burco isma dhiibayo, laakiin 90-kan bere ee ciyaartu dhammaanayso intaba waan taageeraya kooxda dowladda hoose Burco.
Waa tahay. Dadkeena daawanaya fariintaad farayso ta hadday noqoto taageerayaasha ee kooxda, hadday noqoto taageerayaasha labada kooxood, Asluubta iyo dowladda hoose, iyo sidoo kale dadka iyaguna reer Sheikh ee aadka u xiiseeya sportska, maxay tahay?
Waxaan u dirayaa horta markayga koowaad kooxda taageersan dowladda hoose Burco. Waxaan leeyahay insha Allah awalba koobka sidii championka ugu qayb gasheen ee dee guusha wanaagsan ugu gaadheen, iminkana dee 90-ka mare la ciyaaraya isdhiibina. Awalba doobka Shiikha la soo mari jirteen lasoo mara. Haddaan nahay taageerayaashana xagga garabga gaashaan bayna siina, wayna hortaaganayna. Waxaan farinteeda ugu dirayaa sport dhalinyarta degmada Shiikh iyo meel kasta imika caalamka ka jooga, xataa anaan degmada Shiikh sportskeedu imika aad imika bisha Ramadaan oo adigu koobab la ballan qaaday, saddex koob la ballan qaaday, saddexdii koob hal koob isugu soo biyo shubtay oo koobkan la qabanayo bisha Ramadaan ee nagu soo socda, fooda nagu soo haysa. Koobka waxaa la qabanaya awalba sidii loo qaban jiray Ramadaanadii la qaban jiray waa la qabanayaa. Waa koob xamaasatiisa wata, waa koob cid kastan daawan karto, waa koob bisha Ramadaan aan isku dhaafin karno hadday noqoto waqtiga iyo hadday noqoto waxyaabo fara badan oo kale isku dhaafinayno. Koobkan waxaa loo qabanayaa shantii kooxood ee horyaalka ee ku guuleystay berigi dhawaato ee loo qabtay ee koox jaacadda STFS ee ku qaatay. Farinteeda halkan waxaan ugu dirayaa dhalinyarta reer Shiikh: war sportskiini iyo magacii degmada iyo markii ciyaartooga kor usoo qaada. Labada nin cusub ee imika loo magacaabay, Maxamed Faarax Cali iyo Jaamac Gariire, ayagoo isagoo awalba xubin ka mid ahaa berigii hore sportska, iminkana laga dhigay gudoomiyaha dhalinyarta ee ciyaaraha, Maxamed Faarax Calina gudoomiyaha xiriirka kubadda degmada Shiikh. Isagana waxaan leeyahay insha Allah waan ini garab taagana haddaan nahay macalimiinta degmada Shiikh. Waxaan leenahay koobkaa rabnaa si qurux badan aan ugu qorsoomo sidii awal ugu qorsoomi jiray ramadaanadii hore oo kale. Farinteeda halkan waxaan ugu faaidaysanaya uga dirayaa maamadii hore ee kubadda, Rashiido Saleeban Jaamac, oo kubadda in badan dhalinyarta degmada Shiikh soo hortaagneyd, iminkana ay hortaagan tahay ee guruuba iyo Shiikh horumar, iyada oo ka talinaysa markastana Shiikh ay markasta leedahay Shiikh maxay ku dhacay, Shiikh maxaa ku dhacay. Hooyo waxaan leenahay hooyadii maamadii Somaliland kubadda Shiikh ee uga baratay dub ayuu soo celinaynaa. Awalba halka ay degmada ku lahayd dib ugu soo celinaynaa. Xaggana farinteeda waxaan uga faaidaysanaya ugu dirayaa labadii guddoomiye hore. Adu guddoomiyaal fara badan way jireen oo sportska degmada Shiikh soo matalayay, hadday noqoto xilliga Rashiido, hadday noqoto ilaa naxariistay halkan ugu faaidaysan faatixada ugu marayaa gudoomiye Axmed Nuur Saciid oo beriga gudoomiyaha dhalinyarta degmada Shiikha, iyo Diiriye Cabdi Diiriye Xayd iyo Axmed Naasir Xuseen iyo Maxamed Cabdiqaadir Maxamed iyo Cabdiraxmaan Caydiid. Iminkan labada culimo cusub waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, soo dhawaada, markastana way garab taagnaa.
Daawadayaal, Guuleed Cabdi Diiriye ayaan wax ka weydiinaynay ciyaartii shalay tole magaalada Berbera ee dhex martay labada kooxood ee dowladda hoose ee Burco iyo sidoo kale kooxda DP World oo lagu kala calaf qaaday, guushuna ay raacday gool kulaadii ama beleti hadba saa u taqaanaa ku raacday kooxda ku ciyaareysay magaca dowladda hoose ee xarunta gobolka Togdheer, iyo sidoo kale caqabadaha hortaagan degmadan Sheekh sportskeedii. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan oo kale, waxaan idinku dhaafaya aniga iyo isaguba sidaas iyo
Asalaamu calaykum.